Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa maanta si cad u sheegay cidda u tartamaysa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, islamarkaana uga qaybgalaya doorashada ka dhici doonta Somaliland. Faysal Kacaan ayaa mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
UCID weeye doorkani, UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta si rasmi ah u doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uga tartami doona doorashada soo socota ee sanadkan ka dhici doonta gudaha Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo in badan laga dhul sugayay soo doorto musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee doorashada soo socota ayaa saaka si rasmi ah ugu dhawaaqay. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin tiro badan oo Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo weliba golaha dhexe ee xisbigaasi iyo marti sharaf fara badan oo ka timid gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa si dhaba loogu caleemo saaray Mudane Abyan oo kasoo jeeda gobolka Sool inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi.
Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID ahna madaxweynaha mustaqbalka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan uga mahadnaqayaa kalsoonida uu siiyey iyo doorashada uu ii doortay inaan noqdo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen, waanan aqbalay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa howlwadeennada xisbiga oo iyana la qaatay doorashada ama fekerka, iyana mahad baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa shacab weynaha ama taageerayaasha xisbiga UCID, salaadiinta iyo odayada dhaqanka iyo miidiya halkan isugu yimid, aadna noo soo dhoweeyey, niyad saminana tusay. Run ahaantii maanta musharaxnimadaydu waxay ka turjumaysaa dhammaystirka midnimada iyo waxwada lahaanshaha Somaliland min bari ilaa galbeed.
Ninkii gebi jiray muxuu yidhi? Rag baa yidhi riddada cidagale ruuxna dili mayse. Maanta raggii islahaa Faysal Cali Waraabe wuxuu keeni kari waayey ku kaameengelinaya guddoomiye musharax ku-xigeenkiisii. Maanta horta sida asnaamtii daateen labadaas saxaabtaan. Waxa weeye walaalayaal, marka hore Ilaahay mahadii weeye, Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay u mahadnaqno, aynu iska xumaantana Ilaahayna aan weydiisana cafis, shukrigana aan badino walaalayaal. Ilaahayga nabadda iyo barwaaqada iyo caafimaadkeena siiye walaalayaal. Walaalayaal, maanta arrintan dhacday horta Professor Abiyan wax aan leeyahay maan siina, waxii aan wada lahayn baan kaada wada yeelane. Waxaan leenahay Somaliland waa loo siman yahay, cid wax gaara u leh maaha, lama jirto, waa waxaan wada leenahay. Markaa waxaan yidhi warkaa xusbigan maanta haddaynu nahay bari iyo galbeedba aynu wada yeelano, yaan galbeedu quri yeelanin, marna yaanu bariyo kali yeelanin, hala wada yeesho si Somaliland u dhegmaato. Maanta walaalayaal, waxaan u mahadnaqayaa ragga ka soo shaqeeyey ee gobollada bari ka soo jeeda, ee salaadiinta leh, aqoon-yahan leh, ee baacmishtar leh, ee leh culimadiin. Intaasaa iskugu tagtay. Siyaasi qaaqaawani ma keenin nimankan, waxaa keenay rag baacmishariinah oo gobollada ka soo jeeda, mutacalimiin ah, culimadiin ah.
Doorashadan maanta la doortay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi waxay soo dhammaystiri doontaa dhismihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee muddo soo jiitamayay, iyadoo marar fara badan oo khilaaf ragaadiyey xisbigaasi. Sidoo kale shacabka Somaliland si aad uga dhul sugayeen ciduu noqon doono musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi. Injineer Faysal Cali Waraabena waxa uu xusay inuu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu guud ahaanba dhammaystiray gobolada Somaliland, maadaama musharaxa madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynuhu ay kasoo kala jeedaan bariga iyo galbeedka Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka Royal TV.